Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo golaha wakiilada Somaliland ay ku qabteen magaalada Hargeysa oo ay kaga soo horjeesteen golaha wadatashiga toosinta qaranka. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wadatashiga ee Somaliland looga dhawaaqay. Golaha cusub ee wadatashiga ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo faahfaahin ka bixiya sababihii keenay in la aasaaso golahaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadar xayeysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Shir jaraa'id oo golaha wakiilada Somaliland ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay kaga hadleen golihii dhowaan looga dhawaaqay magaaladaasi Hargeysa oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah, islamarkaana waxa ay sheegeen in golahaasi aan lagu soo magacaabin hab sharci ah, sidaa daraaddeedna golaha wakiilada Somaliland ay yihiin halka gole ee rasmiga ah ee ka jira Somaliland. Waxaa warbixinta warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa wariyaheena halkaasi inooga soo warama Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Xubnahani oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo shir jaraa'ida ku qabtay xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shirkani jaraa'id kaga hadleen golihii toddobaadkii hore lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ee la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Golahan ayaa ku tilmaamay in uu yahay golo sharci darro ah, islamarkaasina ugu baaqay siyaasiyiinta in aanay meelka dhac ku sameynin golaha sharciga ee haatan ka jira dalka. Sida oo kale golahan wakiilada ayaa ugu baaqay in ay albaabada dowladda iyo kuwa golayaashuba u furan yihiin siyaasiyiintan magaca iyo muuqaba ku leh guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi jaraa'id ayaa waxa uu u dhacay sida tan.
Waxaan halkan kelmado kooban doonaynaa inaan ka nidhaahno hadal dhowaan saxaafadda xoog soo galay oo rag odayaalo qarankan qiimo badan ku fadhiya ay miidiyaha geliyeen oo annaga golaha iyagana khaasatan si gaara u taabanayay oo dee dhaliil badan loo soo jeediyey ilaa la gaadhsiiyey dee maba jiraan golayaashii. Marka horta waxa weeye bani aadamku sidiisaba Ilaahay wuxuu u abuuray dee dhinaanshaha lagu abuuro, khuliqal insaanu daciifan, wax waa ka dhiman yihiin mar walba. Dhaliilla wuu yeelan karaa hawshiisana, waxna waa qaban karaa, waxna waa gabi karaa, laakiin maba jiradu ereygaasi waxaan leenahay ma qabto golahana, ma qabto annagana nama qabto. Haddii odayaashaasi nagu canaantaan xeerashii looga baahnaa ama kuwii muhiimka ahaa ee xilligan la doonayay inay soo saaraan bay soo saari laayihiin, ama dabagalkii ay xukuumadda ku samayn laayihiin bay gaabiyeen, canaan meesheeda la eg bay noqon lahayd. Laakiin maba jiraantu waxay noqonaysaa wax cadaaladana ka yar fog, annana inaan dee isdifaacnoon jiritaanka iyaga sheegno xaq baan markaa u leenahay. Doorashooyinkii golaha wakiilada loo qaban lahaa inay laba jeerba dib u dhaceen waad ka warqabtaan, duruufaasa keenay dee. Haddaba golahani ma gole caafimaadka ka shaqaynaya, ma gole waxbarashada ka shaqaynaya? Maaha, waa gole siyaasiya dee, waa golaha wadatashiga iyo maxaanku dhahdaayey badbaadinta baa la yidhi, waana siyaasiyiin waxa ku ururay.
Waxaan raacsiinayaa laba kelmadood oo gaagaaban oo aan ku soo koobayo ereyga ku saabsan golaha la yidhi waa la sameeyey. Sideedaba dastuur ahaan Axmed baa taataabtay, laakiin haddaan sii faahfaahiyo dastuuriyan waxaa caddaynaya dastuurkaa caddaynaya golayaashu inta ay noqon karaan golayaasha dalka ee jiri kara. Dadku waxay analyse gareeyeen bal xubnahan golaha samaystay oo odayaal qiimo badan inagu le ah, xubnahan golaha samaystay waxay ka kooban yihiin intooda ugu miisaanka roone waxay ka kooban tahay ururadii ku soo bixi waayey doorashadii ugu dambeysay, odayaashii madaxda ka ahaa, iyo xubin ka timi xisbi dhowr doorasho oo dalka ka dhacay si kastaba ha ku timaadee ku soo bixi waayey in heerkan madaxtooyada uu soo gudbo. Dabeedna dadku waxay isweydiinayaan ma ururadii iyo xisbiyadii ku soo bixi waayey qaabka doorashada ee dadweynuhu codkii Ururada kale ama xisbiyada kale ka siiyeen ayaa u baydhay qaabkan ah in xukuumaddii iyo shacabkii iyo ammaankii iyo qaabkii siyaasadda iyo muuqaalkeennii guud in la khalkhalgeliyo, oo durba dadkii halka iyagu ay magac kala baxeen magac kale ayay ku dhejiyeenoo golaha ka aargoosiga dadweynaha. Sidaa darteed iyagana hal baan odhanayaa, shacabka Somalilandna hal baan odhanaya. Iyaga waxaan leeyahay odayaal aanu lexejeclo badan u qabno baa tihiin, weli wakhti idinkama tegine. Haddii waxaanaad ka hadasheen ay yihiin mabdi'iyan wax idinku taagan oo aan ahayn wax dalka lagu khalkhalgelinayo sida dadka qaar leeyihiin, golihii wakiiladu waa idin diyaar, waad noo iman kartaan, waynu dhisasgarayn karnaa, waanu idinla eegi karnaa. Wixii toosin iyo tusaalayn ah ee kale ee xukuumaddu u baahan tahay golahana sharci u leh, maaha golihiinna. Golahan sharciga u lehina diyaar buu idin yahay inuu idin dhegeysto. Dadweynahana waxaan leeyahay dalkan maanta wuxuu marayaa marxalad kala guura. Waad ogtihiin shirarka dibadda ka socda, waad ogtihiin cadowga faraha badan ee midba meel inoo soo fadhiyo. Nabadgelyadiinna iyo isku duubnaantiinna haddii golo la sameeyo iyo haddii ururo samaysmaan iyo hadday jabhadaba inagu sii abuuraan, mid walba diyaar u noqda inaad nala difaacdaan oo aynu wada difaacanno inagoo isku duuban xukuumadda iyo shacabka iyo golayaashaba. Waana ka baxay.
Waxaan odhan lahaa nimankan waa niman madaxa runtii, sidii raggii horeba sheegay, dalka aynu uga tudhno maxaan ku rahay buuqa iyo haddii libadankeeda leeyahay nasasho la'aanta aynu uga tudhno dalka oo aynu maxaan ku rahay mid san oo hagaagsan oo isa toosin leh. Dowladdana waxaan u arkaa inay tahay mid furfuran oo haddii libadankeeda leeyahay ogol in toosinta inay yahay aadna ugu dhegan nugul shahay maxaan ku rahay toosinta iyo in maxaan ku rahay talooyinka waxu sheegista. Marka waxaan odhan lahaa si wanaagsan oo falsan oo maxaan ku rahay sidii loo maqli lahaaya maxaan ku rahay dariiqeeda ha la mariyo.
Tan iyo intii toddobaadkii hore magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa waxaa isu soo tarayay eedeymo loo soo jeedinaya golahaasi, islamarkaasina uu golaha wakiilada Somaliland ee sharciga ahi maanta ku tilmaamay in uu golahani yahay mid waxba kama jiraan ah. Yaxye Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, xarunta golaha wakiilada Somaliland, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya waxa ay kaga doodeen qodobo ay ka mid yihiin qodobo ay dhowaan usoo gudbisay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda Soomaaliya. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama Cabdulqaadir Jijiile.
Kulankan ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa kulanka sideedaad kalfadhigiisa koowaad ee aan caadiga ahayn, waxaana kulankaasi shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Ikar, waxaana kulankaasi soo xaadiray 165 mudane, kuwaasi oo ka doodayay hindis sharciyeedka cusub ay soo gudbisay wasaaradda garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta, taasoo ay wasaaraddu ku doonaysay in lagu kordhiyo xafiis cusub oo la magac baxay Gardoon, taasoo ay wasaaraddu hore u soo gudbisay. Waxaana hindis sharciyeedkana cusub ee Gardoon baarlamaanka ka hor aqriyay guddoomiyaha guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta Aadan Sadiiq.
Xafiiska gardoonka waa ilaaliyaha dadweynaha, wuxuuna u xilsaaran yahay baarista cabashooyinka ku saabsan eedeyn ama xadgudubyo muuqda oo loo geysto xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah ee qof degan Soomaaliya. Sidaad ogtiinba, halkaas waxay ahayd qof ku sugan Soomaaliya. Xildhibaanada ka mid ah ayaa waxay soo jeediyeen in lagu bedelo qof degan Soomaaliya sida uu dastuurka qabo. Sidaa aawadeed waxaan ku celinay siduu dastuurka qabay. Madaxa gardoonka madaxa xafiiska ayuu howlaha xafiiska ka gacansiiyaa. Wuxuu si kumeel gaar ah u qabtaa xilka madaxa gardoonka markuu maqan yahay, geeriyoodo, xilka laga qaado, iscasilo ama xil gudasho la'aan ku timaado. Iyo saddex, wixii kale ee madaxa gardoonka madaxa xafiiska u xilsaaro ayaanu dhahnay. Intaas ayaanu kusoo koobnay runtii Wixii oo macluumaad oo ku-xigeenka uu qabanayo amaba uu qaban lahaa.
Waxaana intaasi kadib la gudagalay afti u qaadista hindi sharciyeedka cusub ay soo gudbisay Wasaaradda Garsoorka, Waqaafta iyo Arrimaha Diinta, waxayna aftidaasi u dhacday qaab gacantaag ah, waxaana natiijada codbixinta xildhibaanada ka hor aqriyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Mudane Jeelaani Nuur Ikar.
Hindi sharciyeedka gardoonka waxaa ogolaatay 49 xubnood ama xildhibaan, waxaa diiday 106 xildhibaan, waxaa ka aamustay 10. Sidaas awgeed hindi sharciyeedka gardoonka ansax maaha, waana dib ayaa loo celiyey. Saas ayuu sharcigan hindi sharciyeedka oo ansax ku yahay.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay faahfaahin kaga bixiyeen sababaha keenay in la aas-aaso golahaasi. Waxaa warbixinta warkaasi mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee lagaga dhawaaqay toddobaadkii hore magaalada Hargeysa ayaa mar labaad war-saxaafadeed soo saaray. War-saxaafadeedkaasi oo u dhignaa sida tan: Waxaanu ummadda Somalilan meel kastoo ay joogta leenahay Ramadaan Kariim. Waxaa shir dheer oo xubnaha golaha isugu yimaadeen lagaga maarmi waayey in aanu mar labaad shacabka sharafta iyo qadarinta leh ugu celinno nuxurka Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Kelmadda gole waa erey ka da-weyn dhismaha dowladnimo ee aynu imika naqaano oo ay Soomaalidu soo isticmaalaysay wakhtigii aan dowladnimo la aqoon. Tusaale: gole geeljire, gole ciyaareed, gole wadahadal, gole colaadeed, gole nabadeed, gole xidideed iyo gole diimeed. Iminkana waxaa loo isticmaalaa golaha salaadiinta, golaha cuqaasha, golaha suugaanta iyo golaha barayaasha. Sidaasi daraaddeed waxaa hadalka xukuumadda ka muuqday in ay dadweynaha sifo khaldan ugu dhigaysay, taasi oo aanu sharaxnay ereyga gole isticmaalkiisii hore iyo kan dambaba. Sida oo kale waxa aan war-saxaafadeedkayagan ku caddaynaynaa in uu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu leeyahay saddex gole oo keliyaata, kaasi oo uu dastuurku jideeyey, waxaanay kala yihiin: 1, golaha xukuumadda; 2, golaha wakiilada; 3, iyo golaha guurtida. Midna maanu sheegan, xisbi qaranna maanu sheegan, ee waxa aanu nahay muwaadiniin talo aanu isleenahay waxbay u taraysaa dalka iyo dadkaba u soo jeediyey, sida dastuurku xaq noo siinayo in uu qof kastaaba fikirkiisa oo xor ah dhiiban karayo. Sidaasi daraaddeed waxaanu ummadda Somalilan u sheegaynaa nuxurka goluhu waa wax ha la saxo, waana wax aynu wada leenahay dhammaanteen oo u baahannahay in aynu ka wada tashanno mar kasta oo ay timaado kala duwanaanshiyo fikir iyo aragti ku salaysan xaggee ayuu waddankani ku socdaa, ma tahay waddadii guusha. Waxa aanu mar labaad caddaynaynaa in aanu golahani ahayn mid u jira tartan siyaasadeed. Nuxurkuna waxa uu yahay wixii khaldan in aynu ku dhammayno talo loo wada dhan yahay oo hareeraha laga wada joogo, sidii ay Somalilan ku caanamaashay, loona adkeeyo midnimada ay halkaasi ku soo gaadhay. Allah mahadleh, waa inoo toosin iyo turxaan bixin insha Allah. Yaxye Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in burburin loo geystay qaar ka mid ah ilayska ku shaqeeya qoraxda ee wadooyinka degmadaasi laga taagay dhowaan. Waxaa maamulka uu sheegay in la doonayo in dadkii dhibaatadaasi geystay gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana cadaaladda la horkeeno. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Aweys Maxamuud Jilacow.
Cabdi Xasan Dhawan ee gudoomiyaha degmada Hodan ee dowladda Soomaaliya ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay wadada 30-ka degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey la burburiyey qaar ka mid ah leerarka ku shaqeeya ileeska qoraxda oo dhowaan ay dowladdu ka hirgelisay wadada 30-ka. Waxaana uu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono shakhsiyaadka ku xadgudbay ama burburiyey laambadahaasi uu ku yaalay qaar ka mid ah wadooyinka mara degmada Hodan ee Muqdisho.
Baalayaashaasu waa muhiim, waa magaalada wax badan bay u soo siyaadiyeen in lagu ganacsado oo dadka ganacsada oo Laamiga hareeraheeda ku ganacsado in dhallinyarada wax baranaysaa ay wax ku barato faa'iido badan wey. Laakiin kuwa aan Rabbi iyo rasuul midna oqoon oo inay qof dilayaan iyo inay dhagax tuurayaan ay isaga mid tahay weeye dadka jebi. Laakiin farmajinaan haynaa, waana dabagelaynaa. Sida ay baalka u jebiyeen yaa goorta looga jebinayaa waqti meeshay ku jiraan iyo arrimaha kulligood. Hadda farmajinaan haynaa, waana dabakacaynaa, Ilaahay idinka gacantayna soo gelaya.
Gudoomiyaha degmada Hodan waxaa kaloo uu sheegay in xaafadaha kala duwan ee degmada Hodan ay waqtigan ku nool yihiin dad danyar ah una baahan in la garab istaago muddada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Yihiin dhibaatay qabaan hay'adaha samafalka ma naqaano goor ugu dambaysay waxay bixiyaan. Waqti waxaa lagu jiraa xasaasiya, inta bini aadan u baahan yahay oo dhan ay u baahan yihiin, waxay haystaanna male. Marka waxaan leenahay sida madaxweynuhu uu codsaday ganacsatada amase hay'adaha caalamiga kulli, war waa bil soon qaata, adduunyada waa laga tegayaa. Qofka waxaysataa qofka walaalkeeda oo waxaysataa inay u gargaartaa la rabaa.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha degmada Hodan waxa uu bulshada ku dhaqan degmada uu ka arrimiyo uu ku wargeliyey in xarunta degmada ay iska soo diiwaangeliyaan dadka guryaha kala iibsanaya amaba kala kiraysanaya si loo xaliyo. Waxa uu ku sheegay marka dadkaasi ay diriiraan.
Waxaa nagu batay guryaha la isku haysto oo la leeyahay anigaa leh, anigaa leh. Kuwo waxaa jira dadkii lahaa aysan ahayn forgery lagu kala gadanayo. Guryaha ijaarka loo gelayo ama la kala gadanayo waa inay degmada yimaadeen oo degmadu ay ka warqabtaan. Haddii kale oo degmada imaan waayaan oo ijaar dad u geliyaan ama kala gadashada, wax kasta oo la kala gadanayo ama ijaar loo gelinayo waa in si dib loogu raaco hadhowbata wixii ka yimaada oo degmadu ogaato. Waa inay yimaadiin waxa ijaarka gurka qofka loo gelinayo iyo waxay ku heshiiyeen ay soo sheegaan.
Leerarka ku shaqeeya ilayska qoraxda oo loo yaqaano soolarka ayaa dhowaan dowladda ka hirgelisay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho, waxaana maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka nabadgelyada ee wadooyinka Muqdisho ay markiiba ka soo saareen go'aano ku aadan in tallaabo laga qaadi doono qof walba oo leerarkaasi ku xadgudba. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen golaha dhowaan looga dhawaaqay magaalada Hargeysa, waxaana qeybo ka mid a dadweynahaasi ay sheegeen in golahani uu yahay mid xilligani loo baahnaa, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu yahay mid sharci darro ah. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warrama Maxamed Ibraahim Xasan.
Iyadoo ay dhowaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay kaga dhawaaqeen siyaasiyiin magac iyo maamuus kule Jamhuuriyadda Somaliland golo la magac baxay Golaha Wadatashiga iyo Toosinta Qaranka, ayaa guud ahaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay golahani cusub ay ku dhawaaqeen siyaasiyiintani. Dadweynaha magaalada Burco ayaa intooda badani soo dhoweeyey golahani cusub, waxayna sheegeen inaanu guud ahaanba jirin xeer iyo dastuur diidaya in la sameeyo golo cusub oo ka taliya danaha iyo masiirka shacbiga Somaliland. Dhinaca kale, qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Burco ayaa golahaasi la sameeyey ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waa kuwan qaar ka tirsan dadweynaha magaalada Burco oo ka hadlaya dareenkooda siday u arkaan golahani cusub ee lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan golahan badbaadada qaranku, marka ay dowladdu qaldanto, marka golayaashu qaldamo, xusbiyadu marka ay isku marmaan xusbiyadu, odayaal dhexa gole oo ah oo badbaado qarana waa loo baahanyay.
Waxaan leeyahay nimankan ismagacaabeele guddi qaran, guddiga badbaado qaran, wax allaaliya waxay ku hadleen haba yaraatee ma jirto. Soo waxaad garatay ma aha. Annagu waxaannu taageersanahay dowladda iyo labada gole qaran.
Anigoo ah Maxamed Ismaaciil Dubad, ee nimankii mujaahidiinta ahaa ee waddanka soo qabsaday ee u soo dhididay, kuwa maanta haystaa waxba kamay qaban dalka. Kuwana waa kuwii u soo dhididay, waa kuwii dhiiggooda soo dhiigga u soo cabbay. Waannu taageersannay, waannu ku ogollay cadowgooda.
Waa taageersannahay, waxaana ku taageersannahay waxa la yidhaahdo wuxuu u shaqaynayaa in dowladda uu dabagalo, uu dabagal ku sameeyo oo la xisaabtamo. Waa wax loo baahan yahay.
Anigu waxaan u arkaa oon leeyahay rayiga Waddanku wuxuu leeyahay, waxaan kudhi, golayaal qaran, golayaal qaran oo soo shaqaynaya muddo dheer oo waddanka u soo halgamay oo muddo dheer waxaan kudhi soo waday ayuu leeyahay. Maanta golahan cusub ee la magacaabay ee madaxa bannaan, anigu ee lagu magacaabay toosinta iyo la talinta dawladda, anigu uma arka waxaan kudhi golo maanta la magacaabay, waxaan arkaa golo khalkhal soo kordhay ayaan arkaa anigu maanta.
Waxaanu taageeraynaa guddiga toosinta iyo guddiga madaxa bannaan ee toosinta qaranka. Waan taageersanay guddiga haddaan nahay dadweynaha Burco. Dastuurkana dee maan arag meel kaga qorantay golo aan golo siyaasadeed oo ah golo madax bannaan oo golaha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo wax diidaya ma garanayno.
Waxaa weeye, waxaa jirta arrin xiisadi ka taagan tahay, arrintaasoo ah golaha lagaga dhawaaqay Hargeysa ee toosinta iyo wadatashiga lagu magacaabay. Golahaas horta marka hore waan taageersanay, anigu 100% baan taageersanahay. Waxaana aan leeyahay sharci u diidayaa ma jiro in golahaas la sameeyo.
Laakiin waxaan leeyahay, aan ku talinayaa, war xisbiyaal mucaarada baynu leenahay, waa inaynu xisbiyadaa mucaaradkaa xoojinnaa, laakiin yaynaan samaynin wax burburiya oo dhibaato weyn oo aynaan hadhowto soo qaban karaynin ummaddeennan iyo dalkeennan iyo qarankeennan gaadhsiiya.
Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.